Anu qof bini aadanaa la badbaadiyaa oo laga soo saaraa dee ilmaha oo la tolaayo is ilaalinaya mooyaane, dee neef xoolaa dee maskaxdayda kumaanay jirin.
Waa dhacdo naadir ku ah geyga ay Soomaalidu degto in qaliin lagu sameeyo neef xoolaa. Daawade, haddii aad maqli jirtay amba aad hore u arki jirtay in dadka qaar loo sameeyo qalliinka urku jirta, hadda waxaa qaliin loo diyaarinaya in lagu sameeyo mid ka mid a xoolaha nool ee loo yaqaano looda oo ay ku adkaatay dhalmada foosha ilmuhu, islamarkaasina dhali kari weyday. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland dhakhaatiirta ka howlgala ayaa neefkani xoolaha ah ku sameeyey qaliin casriya, islamarkaasina kasoo saaray neefkani uu dhali kari waayey, waxaana qaliinkaasi lagu badbaadiyey neefkii xoolaha ahaa oo laga soo saaray neefkii kale ee uur ku jirta ahaa isagoo meyda, balse lagu guulaystay in la badbaadiyo neefka weyn. Waana tallaabooyinka horumarineed ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu ay xilligani ku tallaabsatay. Waa kan isudwaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Gabiley, Dr Cali, oo ka warbixinaya.
Kadib markuu sicii aanu u tagnay ayaa cesarean section waxa la dhahaa ama qaliin baan ku samaynay, aanu u fulinay magaranaysaa neefkii si aanu uga soo saarno. Alxamdulilah, waan ku guulaystay neefkii isagoo bad qaba, waana waxaan ku idhi isagoo caafimaad qaba ayuu maanta waxaan ku idhi neefkaa ka soo saaray, isagoo neefkii yaraa ee uurku jirtahaa oo dhammaystiran oo laakiin ku dhex baktay neefkii aan ka soo saarnay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, in ay maanta fursad fiican heleen oo ay magaranaysaa ciddii hesha xoolaha magaranaysaa dhalaya ee aan weli magaranaysaa aan hay ku adkaato magaranaysaa dhalmadu inay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaana keentay isku dhex baktiyi jiray, waxaana keenay taasi xidhiidhka bulshada iyo wasaaradda oo aada iskugu dhawaaday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta fulinaya qaliinkani oo ka socday jaamacadda Golis ayaa yidhi:
Awareness ama wacyigelin kumay qabin in xoolaha sida dadka loogu gurman karo. Xooluhu xuquuq bay leeyihin, sida dadku bay xuquuqo kala duwan u leeyihiin, baahiyey leeyihiin, baahiye caafimaad bay leeyihiin, mid kaley leeyihiin, kuwo kaloo kala duwan bay leeyihiin. Marka iminku waad moodaa bulshada inay soo dareemayso inay runtii loo howlgalay, isla markaana dad u diyaaray ay yihiin, ay u soo baxeen.
Anu qof bini aadanaa la badbaadiyaa oo laga soo saaraa dee ilmaha oo la tolaayo is ilaalinaya mooyaane, dee neef xoolaa dee maskaxdayda kumaanay jirin. Sidii dadka loo suuxinaya loo suuxiyey, sidii loo tolayey waa loo tolay, already ilmihii waa laga soo saaray. Wuxuu ii sheegay inuu neefkii wax cunayo, caafimaad qabo, iska taagan yahay.
Waayala Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.